Guddoomiye, waxaan salaamayaa marka hore xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiyada dastuurka oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan halkan usoo istaagay waxay ahayd saxid memberkan 50 jeer ayaa intii lasoo istaagay ayaa beelaha sida ay wax u qaybsadaan lagu soo carab qaaday. Waxaan rabaa meeshaas inaan faahfaahin cad ka bixiyo beesha shanaad sida ay wax u qaybsato iyo sida ay tahay. Marka mar walboo la hadlo waxaa la yidhaahdaa hal senator aan ku leenahay, hal senator aan ku leenahay. Anigu senatarkeyga wuxuu kusoo baxaa beesha shanaad. Xildhibaanada iyo wasiirada deegaanada aan ka soo jeedana waxay kusoo baxaan beesha shanaad. Beesha shanaad waxay wax u qaybsataa afar: Ruutis iyo Kulmis iyo Jareer iyo adeerkooda aniga Cormalo ah oo ku darsaday kursigayga iyo wasiirkayga. Maalin allaale maalintii golaha wasiirada shanta beelood la simayay waxay ahayd golaha wasiirada ma laha 0.5, shan wasiir bay leeyihiin. Sababta looga dhigina waxay ahayd adeerkood oo kusoo darsamay. Marka beesha shanaad anaa adeerkeed asaha loola socdo, laba senatar ay ku leedahay. Hadda kadib Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegona waa lis sheegaa, haddii lagu sheegi waayona waa lis sheelaa. Marka halkaas waxaan ka caddaynayaa beesha shanaad inaan adeerkeed ahay, senatarkeygu uu kursigaas ku yimaado, saa uula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Senator.